Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka hadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Jubbaland oo shaacisay inay baaritaan ay ku samaynayso xasuuqii ay ciidankeedu ay ka geysteen tuulada Qudus oo ka tirsan maamulkaasi. Haddaba ciidamada hogaamiyaha macangaga ee Kismaayo ka arrimiya ee Axmed Madoobe ka amar qaata ayaa dhowaan, sidaad barnaamijyo hore oo halkan aan kasii dayna aad kala socoteenba, waxay ka geysteen xasuuq arxandarraa, iyada oo tuulo dhan dadkii deganaa ee qaarna dhibaato loo geystay, sidoo kalena ee guryahoodii iyo hantidoodii halkaasi lagu gabay. Haddaba baadhitaankaasi ay sheegeen maxaa ka run ah, maxaase ka jira in ay baadhitaan rasmi ay ku samayn doonaan oo dhibaatadaasi ay ka garaabi doonaan hogaamiyaha macangaga ee Kismaayo ka arrimiya ay ku adeegato dalkaasi Kenya ee faragelinta baan dalkeena Soomaaliya ku haya? Faahfaahino dheeraada oo ku saabsan umuurtaas ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Baarlamaanka oo fasax galay xilli laga sugayey in xukuumadda lasoo dhisayo ay ansixiyaan. Haddaba faahfaahino dheeraada oo umuurtaasi ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganhaysaan. Bangiyo laga leeyahay dalka Masar oo horey ay dowladda Soomaaliya ay u diiday ayaa ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay siisay shatiyada ganacsiga, iyada oo ay ku xumaynayso dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo sida la og yahay madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu isku dayey inuu ka saaro sooftiyada kasoo xidhiidhsan dalka Turkiga kuna bedelo Imaaraadka iyo Masar oo dalka Soomaaliya hagardaamo waxaan ka ahayn oo ay ku hayaan oo ay usoo biiriyeen aysan jirin. Haddaba faahfaahino dheeraada oo umuurtaasi ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeena waxaa ka mid ah Koonfur Afrika ama South Africa ayaa waxaa ka taagan dhibaatooyin ay dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan ay la kulmayaan, weeraro kaga imanaya dalkaasi iyo dadka ee dalkaasi, iyo sidoo kale dilal iyo jirdilo, kufsiyo dad Soomaaliyeed oo gabdho Soomaaliyeed loogu geystay ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku dabanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownaya, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa si kulul uga hadlay wararka sheegaya in ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab ay xasuuq ay ka geysteen deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo oo lagu magacaabo Qudus. Sayid Aadan oo kulan la yeeshay xildhibaano ka tirsan Jubbaland ayaa sheegay inay cabasho kasoo gaartay howlgallada ciidamada ee maamulkaasi Jubbaland oo ay ka sameeyeen deegaanada Qudus, qiyaastiina u jirta 65 kilomitir magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay baadhitaan ay ku samayn doonaan dhacdadaasi sababtay dhimashada iyo dhaawaca, iyadoo sidoo kale la gaadhsiiyey dadka halkaasi ku dhaqan in guryahooda halkaasi lagu gubo lagana barakiciyo. Sidoo kale waxuu ballan qaaday in dabagal kadib uu maamulku qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan si loola xisaabtamo ciidamadaasi geystay falkaasi. Odayaasha dhaqanka ee tuulada Qudus ayaa horey warbaahinta ugu sheegay in ay ciidamada dowlad goboleedkaasi Jubbaland ay tuuladaasi ay ka geysteen dhibaatooyin isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyeed, iyada oo la gubay guud ahaan tuuladaasi. Daawadayaal, waxaa nasiib darro ah in maamulkaasi Jubbaland bulshadii iyagu ay u talinhayeen ay iyagii ay xasuuqayaan, halka kale ee dhibaatada xoogani ay ka haysato dowladda Kenya oo iyaduna 24-ka saac duqeyn aan kala sooc lahayn ee ku haysa gobolka Gedo. Maxamuud Sayidka hadda madaxweyne ku-xigeenka koowaad sheeganaya ee hadlaya ayaa gobolka uu matalaadiisa uu ku fadhiya ee Jubbaland uu kaga fadhiya ay tahay gobolkaasi Gedo. Hal maalin isagoo warbaahinta soo istaagay ama ka hadlaya dhacdooyinka iyo duqeymada aan kala sooca lahayn shacabka iyo dadka masaakiinka ee rayidka ee 24-ka saac halkaasi lagu dilahayo. Dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan ee dhibaatadaasi intaasi la eg maalin kasta ay u geystaan, ilaa iyo hadda maalin muusan ka hadal oo ay dadka caruurta iyo dumarka iyo xoolodhaqatada aan waxba kalabsanin ee ciidamada Kenya ay diyaaradahooda si macno darra ay maalin kasta halkaasi ugu garaacaan. Haddaba daawadayaal, tallaabadaasi uu sheegay ee kuwa Jubbaland laga qaadi doonaa, waxaana ka mudnayd in kuwa Kenyaanka ah ee iyagu kusoo duulay dalka Soomaaliya ee iyadana laga hadlo oo iyadana lala xisaabtamo haddii ay waxa ay sheegayaan uu wax ka jiro oo run ka yahay. Haddaba isaga laftiisa ayaad moodaa inuu yahay la haysto lasoo dirsaday oo aan macno badan keenahayn Maxamuud Sayid, maadaama uu dadkii uu isagu matalaadeeda uu sheeganayay uusan ka hadlaynin dhibaatada maalin kasta lagu hayo. Wixii kusoo biira umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii lahayd.
Waa tahay daawadayaal, haatanna dhankaasiyo magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa la siiyey fasax 15 maalmood ah sida si acmaasha xajka ee munaasabadda Ciidul Adxa ay u soo gutaan, sida lagu sheegay warqad uu soo xoghayaha Golaha Shacabka ee xildhibaanada lagu socodsiiyey. Ayaa 15 maalmood ee soo socota lagu wargeliyey in ay fasax yihiin. 16-ka bishan ayaa ay kuna soo laaban doonaan kulankooda golaha. Mudanayaasha xildhibaanada ee Golaha Shacabka inta ka horeysa wakhtigaasi oo ay fasaxan yihiin, ayaa lagu yidhi. Dhanka kale, waxaa laga sugahayay baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan xukuumadda ee uu soo dhisi doono Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddii ay noqoto in la sugo 15 maalmood oo ee soo socota, waxay noqon doontaa in golaha wasiiradu ay dib usii dhici doonaan magacaabistooda iyo in howlaha ay sii wadaan. Wakhtiguna waa mid soconhaya oo loo baahan yahay in dowladdu ay ka faa'iidaysato, balse laakiin cagajiidka ka muuqata dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uma muuqato in dalka Soomaaliya ay dardargeliso oo howlaha lama huraanka ay wax badan ay ka qabato. Waxaa la xusuustaa 2017-kii markii dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo wakhtigan oo kale dhammaan golaha wasiirada iyo xukuumaddu waa ay dhisnaayeen, howlaha hortebinta leh ee dowladduna waxay ahayd mid hor dhaca oo horey loo bilaabay. 100-kii maalmood ee ugu horreysay ee xukunkii Madaxweyne Farmaajo ayaa waxyaabo fara badan laga qabtay dalka Soomaaliya oo ay dadka Soomaaliyeed si weyn xilligaasi waxqabadkaasi iyo muddada lagu qabtay ay ugu rayaaqeen. Balse laakiin hadda waxaad moodaa in 60-kii maalmood ee hore ay dhammaatay, iyadoo ay u harsan tahay 40 maalmood keliya 100-kii maalmood ee ugu horreysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii la doortay waxa uu sheegay in 100-ka maalmood ee ugu horeysa uu wax fara badan qaban doono. Dhowr qodob ayuu ka dhawaajiyey oo ah xagga dib u habeynta amniga iyo dhaqaalaha iyo dayn cafinta. Taasina waxaad moodaa inay kasii dhacaysa, maadaama ee baarlamaankii ee golaha wasiirada ansixin lahaa 15 cisho dib loo dhigay oo la fasaxay. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasi iyo cagajiidka ka muuqata ood moodid inaysan inay shaqo qabtaan dalka Soomaaliyana ay si firfircooni oo ay ku jirto dardar ay u wadaan howlaha horyaalla ee looga fadhiya dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaanna kama muuqato. Waxaad moodaa arrintaasi inay ka cagajidayaan. Wixii kusoo biira umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay bixiso shatiyada laba bangi oo ka helahaya inay ka shaqeeyaan dalka Soomaaliya. Labadan bangi ayaa midkood waxaa laga leeyahay dalka Masar, halka kalena laga leeyahay dalkaasi Turkiga. Midkan Masar ayaa horey waxaa u diiday dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo, iyadoo wakhtigaasi ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta ee dalka Soomaaliya loo adeegsaday burburkiisa iyo kala furfurkiisa uu isagu damcay inuu ka saaro nidaamka ay Soomaaliya isticmaashay ee softwareka ee laga soo geliyo dhankaas iyo dalkaasi Turkiga. Turkiga iyo dalalka kale ee la isku barbaryaacinaya ayaa waxay Soomaaliya muhiimad u kala yihiin. Dalka Turkiga ayaa muhiimad gaara waa dalka Soomaaliya, maadaama si hagarlaana ugu soo gurmaday waqtiyadii ay dadka Soomaaliyeed ay dhibaatadu ay la daaladhacayeen. Ilaa iyo haddana weli garab istaag muuqda ayuu u qabtaa dalka Soomaaliya, halka dalalka Masar iyo dalka Isutagga Imaaraadka oo xilligaasi Rooble uu damacsanaa in sooftiyadooda ay Soomaaliya ay soo geliyaan ay yihiin kuwa iyagu ka danaysta oo aan dalka Soomaaliya inay faa'iidaan ama dalka Soomaaliya uu wax noqdo intaba kasoo horjeeda. Haddaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadu hadda wixii ay dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo ee diiday oo dhan, haddii xataa wanaagsanaa ama xumaa labadaba, waxay isku dayaysaa inay iyadu soo celiso, taasi oo ka dhigan xifaaltan iyo dagaal ay weli kula sii jirto dowladdii hore. Waxaana wanaagsanayd oo siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku doodayaan in wixii wanaagsanaa ee lasoo qabtay halkeeda laga sii bilaabo, waxyaabaha qaldamayna la saxo oo aan lagu mashquulin wax horay oo lasoo dhaafay, taasi oo ka dhigatay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda ay ku wareegahayso in ay dhaliilo u raadiso dowladdii hore oo waxqabadkeedu mid muuqda yahay. Haddaba maxaa la gudmo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Ma inay ku mashquusho waxyaabihii hore ee dowladdii hore, mise in iyadu wax dadka Soomaaliyeed anfacaya ay qabtaan oo ay hore usii socdaan, wixii lasoo wanaajiyey ee lasoo qabtayna halkeeda ay kasii wadaan? Waa su-aalaha u baahan ay dadka Soomaaliyeed ay isweydiinhayaan. Wakhtiga ayaana ka jawaabi doono halka ay u jahaysato. Haddaba wixii umuurtaasi kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dalka Masar ay hadda si weyn ay u doonayso in ay saldhigyo ay ka furato, ay dalka Etoobiya ay kala dagaalanto, taasi oo Soomaaliya hadda aan u wanaagsanayn, oo inay dalal iyagu ishaya danahoodana isku haya inaysan la kala aasafanin. Waxaa xusid mudan in madaxweynihii hore ee dalka Masar mar wax laga weydiiyey dagaaladii ay kusoo qaaday dalka Etoobiya Soomaaliya, waxa uu sheegay in Etoobiya ay danaheeda u gashay dalkaasi ee Soomaaliya, aysan Masar shaqo ku lahayn. Haddaba Soomaaliya ayaa looga baahan yahay inay markasta ilaashato danaheeda, sidoo kalena ay ilaaliso danaha Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, oo ay markasta raacdo maslaxadda dalka Soomaaliya, aysan u raraanin dana kale. Masar waxaynu ognahay in wakhtigaasi, xilligaasi oo la sheegay oo lagu wargeliyey inay Soomaaliya u gurmato, Itoobiyana uga gurmato, jawaabtaasi ayaynu ka helnay. Ilaa iyo haddana waxaad moodaa in madaxda Soomaalidu ay weli ay usii raran yihiin, siiba kooxda Damuljadiid oo inta badan iyagu xaggaasi ku xidhan oo dalkaasi Masar ku xidhan, siiba taliyaha NISA oo dhowaan loo magacaabay Mahad Salaad ayaa si toosa waxa uga dambeeyey Masar iyo Isutagga Imaaraadka. Wixii umuurtaasi kusoo biirana, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dalkaasi Koonfur Afrika ama South Africa. South Africa waxaa laga soo warinhayaa in dhibaatooyin fara badan ay ka haysato Soomaalida ee ku dhaqan ee dalkaasi, taasi oo ay u geysanayaan dadka dalkaas. Soomaalida ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika ayaa xilligan wajahaysa xaaladihii ugu adkaa oo ku aadan ammaankooda, kadib markii ay kordheen weerarada, dilalka, dhaca iyo boobka iyo kufsiga loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaba Caydaruus Ismaaciil oo ka mid ah xubno sarsare jaaliyadda ku dhaqan dalkaasi ayaa ka hadlay xaaladaasi ay soo wajahayeen dadka Soomaaliyeed, wuxuuna baaq u diray dowladda Soomaaliya in arrintaasi ay wax ka qabato oo dadkaasi Soomaaliyeed ee dhibaatada loogu geysanaya halkaasi ay wax uga qabato, oo safaaradda halkaasi joogta iyo dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato. Haddaba umuurtaasi wixii kusoo biiraa ee faahfaahinana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Wararku waxay tilmaamayaan in gabadh Soomaaliyeed laguna jirdilay, si xunna loogu kofsaday, ilaa iyo haddana la la'yahay. Wixii haddaba akhbaar ee umuurtaasi iyo magacyada ee gabadhaasi iyo akhbaarteeda rasmiga ahna ee nagu soo biirana barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbinaynaa. Daawadayntaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Adigana daawaday, qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka noogu reebi kartaa. Barnaamijkana like sii saar, asxaabta la sii wadaaginta. Barnaamijka mid lamid oo xiisal ku kulmayno, nabaadina.